48-ka qof ee biilka dadka iyaga carara inaanu soo qabanno, dawada ugu yeedhno, inta bulshada negativekaana aanu ka hor tagno si aanu xanuunka ugu dhicin. Saasaan u tababaranay. Markaa waxaan u sheegayaa dowladdeeda iyo hay'adaha caalamigiba inay dadka iyaga daryeel ay maxay tahay siiyaan oo nala ogaado. Aad baanu takoor waxbarashadan ka hadlaya. Weliba carruur baa guriga anigii joogta, labaa shahaado mid baa sita jaamacadda. Hadduu dhigan lahayo Ilaahayba ummadda ay diri lahaa, takoor buu ka baqanayaa badda. Ubadkay kale xitaa waxba bartaan. Dadkayga waa wada sida. Haddii nala ogaado oo nalaga soo eriyo waxbarashada, marka nalaga soo eriyanu dacwoono, dowladda iskaga garabtaagto, waxa noo qabato, ha ku qasabto in ilmaha yaga negativeki dhigta waxbarashada. Saasaan kusoo gunaanada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Qaarbanay haweenku jirin, qaarbanay dumarku jirin, admigana way dhalaan, qaarkogana way kabaan, xafada baas bay dhalaan, ugaaga intay dhaqaan, gogasha ku hagaajiyaan, ayay nafta ku huraan, haweenku daryacnaa.
Aad bay mahadsan tahay. Waxaanu rajaynaynaa walaasheena Aamine ee halkan nagala hadashay iyo inta kale ee uu xanuunku asiibay in Ilaahay caafimaad sareeca ka siiyo. Maantana waa maalin Sabti ah. Waxaa inala jooga mas'uuliyiin badan oo howlihii iyo shaqadii qaranka ay u hayeen uga yimi in munaasibadaas iyo dhiirigelinta dadkaasi ay nagala soo qayb galaan, kuwaas oo ay ugu horeeyaan saddexda wasiir ee madasha nagula sugan iyo agaasimayaasha kala duwan. Sidaas darteed mas'uuliyiin howlo u yaalaan ayaa codsaday in aynu soo horumarino oo mikrofoonka aan siin doonaa, kuwaasoo laakiin markii hore xagga dambe inoogu jiray. Iminkana waxaan u yeedhayaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Somaliland, Doctor Xageey.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Xubnaha golaha wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada halkan fadhiya, agaasimaha fulinta ee xafiiska xakamaynta HIV-ga ama komishanka HIV-ga, Dr. Ismaaciil iyo tiimkiisa iyo komishaneerada kaleba, kasoo qaybgalayaasha kala duwan ee halkan fadhiya, guddoomiyaha ururka NOW iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta waxaynu halkan u joognaa waa maalinta xuska ee xanuunka HIV AIDS. Runtii xanuunkani waxa uu ka mid yahay xanuunada faafa ee ay gacanta ku hayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku, isaga oo komishan qaranna uu hogaamiyo oo loo sameeyo komishanka qaranka ee HIV AIDSkuna uu hogaamiyo howlaha ka hortagga ee xanuunkan. Xanuunkani, sidaad la wada socotaan, bilowgii 80-aadkii wuxuu ka bilaabmay waddamada horu maray. Waddamada horu maray baa lagu arkay, iyagu ka bilaabmay. Maantana lagama hadal hayo, inkastoo uu ku jiro haddana dhibaato kuma hayo. Sababtu waxa weeye waxay qaateen nidaamkii ka hortagga, waxay qaateen qaabkii ay bulshadoodu ugu tala gashay wasaaradahoodu, waxay qaateen habkii loo xakameeyey. Dabadeedna wuxuu noqday waxaan qiimo xaggooda ka lahayn oo aan dhibaato weyn ku hayn dunida.